Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 334aad, sheekh, dastuurka Soomaaliya qodobka 11aad waxaa ku qoran sinaanta muwaadiniinta iyadoon loo eegeyn diin, taasoo ka dhigan in qofka Soomaaliga ah gaal noqon karo, haddana xuquuqda iyo dhaxalka iyo kheyraadka dalka dadka uu ula siman yahay. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas? Qof gaal ah se dhaxal ma leeyahay?
Ma akhriyin aniga naskaas iyo siduu u qoran yahay iyo siyaaqiisa, laakiin wixii shareecadu ay dadka ku sintay in lagu simana waa sax, wixii shareecadu dadka ku kala duudayna waa inay ku kala duwanaadaan, rag iyo dumar, muxuu ahaayey duruufaha dadka, dadku hadday kala din yihiin, waxyaalana shareecadu waa u sintay, waxyaalana shareecadu waa ku kala duuday. Dalku hadduu muslim yahay dadkuna muslim yihiinna, qaanuun aan shareecada islaamka ahayn ma laha. Wax inta la dejiyo dhaqan looga dhigo, dastuur looga dhigo oo shareecadooda khilaafsan wax jira maaha. Haddii laga wado dadku waa u siman yihiin cadaaladda iyo qadaaga iyo maxkamadaha iyo dacwadooda inay xuquuqdooda raadsadaan, haddii laga wado waa macno sax, lianna cadaaladdu ma kala lahaa kanaa muslimee haloo garab ha la siiyo iyo kanaa gaalehe, yacni waxa weye ha lagu tunto ama ha la dulmiyo, shareecadu ma laha. Hadday gaal iyo muslim isqabtaan waa in cadaalad loo sameeyo. Marka maxaakimta iyo qadaaga marka la yidhaahdo sharcan dadku waa u siman yihiin, waana in loo kala garsooro. Allah tabaaraka wa tacaala in badan buuna amray. Cadaawadda gaalada idinkala dhaxaysana Alla wuxuu yidhi yayna idinku xambaarin inaad xadgudub iyo dulmi ku dhacdaan. Waa miday Soomaalidu tidhaahdo gaalka dil gartiisana sii. Masalada cadaalad markay joogto waa sax, gaal iyo muslima kala cadaalad waa cadaalad. Amaa markay axkaamta kale shareecadu kala duuday ay joogto, maya. Rag iyo dumarkaa wax ku kala duwan iyagoo muslima, gaalka iyo muslimku waxbay ku kala duwan yihiin iyagoo dalku wada nool, axkaam badan bay shareecadu ku kala duuday. Marka wixii shareecadu ku kala duuday waa inay ku kala duwanaadaan. Nidaamka islaamiga kaas wey. Wixii sidaa ka duwan oo dad muslima ay qortaan ama islaamnimo sheeganayana waa baatil in la buriyo u baahan oo meesha laga saaro. Muslimiintu xeer iyo nidaam iyo dastuur aan diintooda ahayn ma laha. Qodobka labaadi waxa weeye, marar badan markay andimadan iyo dasaatiirtan la dejinayo, biqaddi nadar dejinteedu ma sax baa mise waa khalad mise tafsiil baa ku jira, taa markii laga yimaado, marar badan markii la dejinayo waxaad mooddaa dalka iyo dadka ku nool iyo diintooda lama fiiriyo, laakiin andimadan iyadoo sideeda ummado dejistay baa laga soo qaataa, waa la soo koobiyeeyaa, kadibna baarlamaanaadka la hor keenaa, waa la marsiiyaa, waxaa la yidhahdaa sharci buu noqday. Asalna iyagu ma dejisanina, waxa weeye ummado kaloo gaalo ah ama gaalo iyo muslim isku jiraa dejistay. Marka waa uun la soo qaaday, waa la keenay, waxaa la yidhi ka dooda, waa sharci ah. Marar badan marka waxaad arkaysaa shacabka Soomaalidu waa muslim, gaal ma leh. Kuwa bannaanadaa ku ridoobay way jiraan, laakiin kuwaa ridoobay dadkanna kama tirsana, diintoodii iyo dalkoodana waxba kuma laha, waa dad diinta ka baxoo ridoobay. Kuwa noocaasoo kale ah marka ayaad mooddaa in marar fara badan loo qiil bixinayo shuruucdii iyaga lagu ilaalin lahaa la dejinayo. Waad arkaysaa muxuu ahay shuruuc ee u adeegaya dad gaalo ah oo Soomaaliya ku nool oo muwaadiniin ah oo dalka wax ku leh. Marka awaya kuwaas xaggay ku nool yihiin? Ma jiraan. Waxaana marka inta la soo guuriyey baa sidiisii loo soo qaaday, Isagoon dadkan iyo diintooda iyo dalkooda loo fiirinin baa ayar qola iskeentay oo la marsi. Ama ma ahee dad waxaa wata doonaya murtadiinta diinta ka baxay iyo meeshay ku soo noqon lahaayeen iyo shuruucdii ilaalin lahayd in loo sii sameeyo. Arrimahaasina waa arrimo aad iyo aad halis u ah, lana doonayo in lagu baraarugo. Soomaali dalkeeda ay iyadu keligeed degto, Soomaalidu waa qaybo, qaarna dowlado gaala ah bay hoos tagaan oo ku hoos nool yihiin, qaarna waa dal madax bannaan oo Soomaali leedahay. Dalka madax bannaan ee muslimiintu leh, Soomaalidu leedahay, waa muslim, gaalana kuma jirto. Shuruuc gaalo loogu talagalayna in la dejiyaayey oo muxuu ahaayey gogol xaadh looga dhigo oo nidaam loo sii sameeya halistiisu leeyahay, waana arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 435aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ka tirsanahay sirdoon dowladeed, mushaarka aan qaato ma ii xalaalba?
Jagooyinka la qabto ee dowladaha laga qabto iyo xilalku, ama ha noqdo noocay dooni ha noqdo, ama sirdoon ha noqdeen, ama booliis ha noqdo, ama military ha noqdo, ama wasaarad ha noqdo, ama maareeye ha noqdo, ayi mas-uuliyadoo uu ruuxu qabto waxay ku xidhan tahay kolba qaabka uu u isticmaalo. Haddii uu mas-uuliyadda uu hayo bulshada ugu daneeyo, maslaxada kaga shaqeeyo, xaqa ku garab istaago, dulmiga iyo gardarrada yacni waxa weeye ka dagaalamo, wixii wanaagana uu yacni waxa u isticmaalo mas-uuliyadda iyo xilkaasi, ajir buu ka helayaa, wixii uu ka helana waa xalaal. Haddiise la mas-uuliyaddii uu isticmaalo si khaldan oo uu ku danaysto ama wax ku dulmiyo ama xadgudub ku sameeyo ama dad aan dembi lahayn dembi ku saaro ama dad aynan ahayn in la jaajuuso taajuuso ama xoolo ku uruursado, hadduu si khaldan mas-uuliyadda u isticmaalana, markaas waxa waana aathim dembiile ah, waxa uu ku helay iyo mushaharku qaadanayana waa xaaraan. Marka waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaddan ama xilkan ama shaqadan aad hayso qaabkeed u isticmaalaysa. Inuu ruuxa muslimkaa dowlad gaalaha ka dhex shaqeeyana ama uu shaqe ka qabtana iyaduna noo soo sheego, leanna waxa weeye ambiye Ilaahay baa ka qabtay dowlado gaalaha xil ka qabtay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin xilkii uu hayey kulli wuxuu u isticmaalay maslaxo iyo bulshadaa siduu ku badbaadin lahaa iyo cadaaladda siduu u istaajin lahaa. Najaashi ayaa boqor ahaa, Xabashoo dhan buu boqor u ahaa, wuuna islaamay. Hadduu islaamayna weli gaaladiibuu boqor u sii ahaa. Andimadii iyo nidaamkii uu markuu nasraaniga ahaa uu waddanka ku dhaqayey unbuuna markaa dambena waddanka ku sii dhaqmayay, laakiin isaga awooddiisu intaas ahay, wax badan ma beddeli karin. Waa dhintay. Nebigu sal alla alay waslam salaatu janaasatu ghaa'ib uu u tukaday sal alla alay wasalam. Marka ruuxa muslimka ah oo nidaam uusan awoodu lahayn inuu wax ka beddelo ka hoos shaqaynayaay, kolba Ilaahay wuxuu ku kallifay inta tabartiisa ah inuu dadaalo, maslaxada u dadaalo, xilka uu hayana uu muxuu ahaayey uusan dhibaatana ku geysanin, dulmina ku garab istaagin, cadaaladda iyo maslaxada inuu kaga shaqeeyo. Markaasi insha Allahu tacala waa ma'juur, waa ajir buu leeyahay. Wuxuu helayo mas-uuliyadda iyo jagadaa ku qaatana waa xalaal wey. Haddii kale shaqaduna waa xaaraam, jagaduna waa xaaraam, wuxuu ku qaatay ku helana waa xaaraam. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 436aad, sheekh, su-aashaydu waxay tahay: waxaa jira nin aan wada dhalannay. Ninkaas salaad ma tukado, mana soomo, diinta ayuu caayaa, hooyo wuxuu ku caayaacay aan qof bini aadama lagu odhan karin. Waxaan go'aansannay inaan xirno ama goyno, mar walbana hooyo ayaa naga hortaagan oo xariggana u diida.
Inaan xiriirinnana nagu amarto oo wax siino. Waxa aan siinana waxa uu u isticmaalayaa balwad sida sagaar iyo qaad iyo wixii la mid ah. Sheekh, maxaan ka yeelnaa qofka noocaas ah?
Waxa uu u isticmaalayo xumaha uu isticmaalayo qaadka iyo sigaarka iyo ha ku kaalmaynina. Xataa hadday hooya idin amarto diida, li'anno inama taacatu fi lmacruuf. Waalid waxaa lagaga amar qaataa iyo cid kaleba wixii shareecada waafaqsan oo wanaaga. Waalidku hadduu xumaan ku faro ka yeeli mayse. Marka hooye hadday idin tidhaahdo xoolaha uu ku iibsanayo sigaarka iyo qaadka siiya, ha ka yeelina. Wuxuu u kaalmaysanaya xumaanta ha siinina. Amaa xidhiidhintiisa iyo goyntiisu waxay ku xidhan tahay maslaxadu dhankay ku jirtaa. Haddii in la gooyo oo salaanta laga goosto, xidhiidhka laga goostaay ay keeni karto ama aad isleedihiin waxay keeni kartaa cadaadis inuu wixii ka soo noqdo ama hagaago, cadaadis bay ku noqon kartaa haddaad isleedihiin markaa gooya, ama haddaad isleedihiinba dhib iyo shar uu idinku hayaad kaga badbaadaysaan, markaa maslaxadu waxay ku jirtaa in la gooyo. Hadday maslaxadu ku jirto inaad xidhiidhisaan oo u naseexaysaan oo daba socotaan ood wax u sheegtaan, hadday taa maslaxa ku jirto ood rajo ka qabtaan inay wax ka beddeli kartana, ha goynine, xidhiidhiya oo la xidhiidha oo waaniya oo u naseexeeya oo markaa dhankaasay maslaxadu ku jirtaa. Lianna masalatu alhajri, masalada ruuxa in la gooyo ah, mar walba waxay ku xidhan tahay gooyinta maxaa maslaxoo ka dhalanaysa, maxaase mafsadoo ka dhalanaysa. Waa masaa'isha la yidhaahdo xugum caamana ma qaato, xaaraam caamana ma qaato, taxriim caamana ma qaato, xalaalnimo caamana ma qaato. Qadiyad walba waxaa la fiirinayaa gooni ahaanteeda, xaggee bay maslaxadu jirtaa, xaggee baase dhibku ku yaraan karaa, maslaxadu ku siyaadi kartaa, ma in la gooyo mise in la xidhiidhiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 437aad, sheekh, qofkii ku riyooda nabiga calayhi salaatu wassalaam qabrigiisa, micnaheedu ma inuu nebiga jecel yahayba?
Wax daliiloo sheegaya ma jiro nabiga qabrigiisaoo lagu riyooday baa fadli iyo wanaag iyo khayr ku jira, wax sheegaya ma jiro. Laakiin waxaa soo arooray ruuxii nebiga sal alla alay wasalam ku riyoodoo arka oo riyo ku arkaay in uu arki doono oo si life ah ma toosa u arki doono. Waana xadiidka saxiixaynka ku yimid oo nebigu yuri sal alla alay wasalam: man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqdah. Ruuxii riyo igu arkay si toosuu ii arki doonaa. Fa ina ashaytaana laa yatamahalu bii, shaytaanku isuma soo kay ekaysiiyo anigoo kale iyo suuradayda shaytaan ma qaadan karo, anigoo kale iskama dhigi karo. Marka ciddii nebiga ku riyootay sal alla alay wasalam, rasuulkiibuu ku riyooday, wuuna arki doonaa. Ayib, laakiin waxaa shardi ah cidda aad aragteed ku riyootay waa inay leedahay suuradii iyo sifaadkii nebiga sal alla alay wasalam uu lahaan jiray. Suuradii iyo sifaadkuu lahaan jirayna waxaa sheegtay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, see buu nebigu u ekaa sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto, waa sida ay leeyihin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Siiriin iyo a'immadii salafka ay leeyihiin, yacni ruuxaad ku riyootay waa inuu suuradii nebiga leeyahay sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto nin afrikaanoo madow oo timo adag oo uu ku yidhaahdo Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed maada ku riyoon. Shaytaankuna suuro ruux kale intuu qaato Nebi Maxamed wuu sheegan karaa, Laakiin suuradii nebigoo saxda ahayd ma qaadan karo, Ilaahay baa ka ilaaliyay. Waa inaad marka ciddaad aragtay ay leedahay eed ku riyootay Nebi Maxamed sal alla alay sl sifaadkiisii daatiga ahaa ee khalqiga ahaa ee Ilaahay ku abuuray iyo inaad inuu leeyahay. Markaad sifaadkiisii ku aragto ayaad nebigii aragtay sala allahu calayh waaalih wasalam, kadibna aad arki doontaa. Waana middaa miduusan shaydaanku isu ekaysiinin. Marka aragtida nebigay ku soo aroortay nusuustu, laakiin kuma soo aroorin qabriga nebiga inaad ku riyooto. Qabriga nebigood ku riyooto wax ku soo arooray ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 438aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, dadka qaar wejigooda waxaa ka muuqata raadka sujuudda, dadka qaarna kama muuqato. Ma la dhihi karaa dadka uu raadka sujuudu ka muuqdo waa dad ka fadli badan dadka aysan ka muuqan?
Wejigoo ku madoobaada oo calaamadda halkaa ku taala ruux markay wejiga uu sujuudda badsado, waxba yaraatee ay ku tustaay ma jiro, li'anna dadka kuwa ugu shar badan salaadna tukanaya ayaa wejigu madoobaadaa, kuwa ugu khayr badanoo tukeedana wejigu waa madoobaadaa. Saas daraaddeed wejigiisaa salaaddii madoobaysay macno weyn ma samaynayso. Maxaa ku tusaya? Axaadiista waxaa ku soo aroortay nimankii nebigu uu ku sheegay sal alla alay wasalam sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray inay ugu shar badan yihiin ee khawaarijta ahaa, wejiga meesha ay dhigaan salaadda iyo gacmaha iyo lowyaha inta laga sujuudo jilif baa fuushay, jilif say u sujuudsanaayeen oo u tukanahayeen. Maca daalika ayagoo wejigoodii iyo xubnihii sujuudda oo dhan ay jilif fuushay ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Qaar badan baa marka tukanaya, laakiin salaadoodiiyo tukashadoodu aynan saxsanayn ama caqiidadoodu kharriban tahay. Calaamadda halkaa kaga taalla marka macno ma samaynayso, soo maa? Qaarna way tukanayaan oo salaadooda waa sax, oo jidhkooda isbeddelkay salaaddu ku samaysay waxay tilmaamaysaa ruuxaasi inuu taaco badan yahay, laakiin ka calaamad ahaan macno weyn ma laha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ku fasiraan aayadda ku timid fii suurati alfatxi aakhirkeeda, saxaabada nebiga markii la tilmaamayey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud. Calaamadooda iyo sumadooda wejiyadooday ku taallaa raadkii sujuuddu ku samaysay daraaddeed. Qaar baa waxay u qaateen dadku inay tahay wejiga calaamaddan ku taalle ee dhulka marka wejiga aad loogu hayo ama ay hayntiisu ku badato madowga fuulayay dadka qaarkood u qaateen. Laakiin culimmada salafka iyo mufasiriintu waxay u badan yihiin siimaahum fii wujuuhihim waxaa laga wadaa khushuucda wejigooda ka muuqata, alkhushuuc waasamtu alxasan ayay leeyihiin. Bukhaari oo kale wuxuu ku fasirayaa dabacsanaanta wejiga iyo jileeciisa ayaa laga wadaa. Mujaahid wuxuu leeyahay waa khushuucda. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin siimaahum waxaa laga wadaa maalinta qiyaamada markay tagaan qurrada iyo wejigooda iftiimi doono salaadday tukan jiray sujuudda daraaddeed baa laga wadaa siimaahum fii wujuuhihim. Laakiin yacni madowgan wejiga fuulaya iyo wejigan muxuu ahaayey isbeddelaya sujuudda daraaddeed, taa iyada ah kuma tusayso inuu ruuxu wanaagsan yahay inuu xun yahay midna. Isagoo xunna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed, isagoo fiicanna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed. Wallahu aclam.